Tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Wiil yar dhallinyaro ah ma gabadh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaahay la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata, ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug. Intee ka keenay? Intee ka keenay? Min ayna laka haada? La weydiin maayo. Aniga haddaanan weydiin karin xataa shu'uuntiisa gelin xataa, laakiin aniga isu sheegi maayo. War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto? Amniguu ka shaqeeyaa, wasaaradda maaliyaddu ka shaqeeyaa, meel un ka mida, deked, airport, cashuurta beriga, kan kii kale. War waxaan xaggee ka keenay? See ku helay? La isweydiin maayo. Bal waa nin raga wax qabsaday, ka dhacay muddadii yareedoo meesha uu joogay, soo wax u qabsaday maaragtay yaa la leeyahay. Beese ma haysato dowladdii, beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn. Sartii hebel waayaan leenaha, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay, ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Tuug iskama celi karo. Dadka jeebadahooda lacagta kuma baaqato, dowladda uma timaada. Laakiin lacagta maxay dowladda ku shaqaynay? Waana ogtihiin dhammaantiin, walaalayaal. War corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii la istaabto la iska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan.